Carwada jaamacadaha Somaliland ayaa maanta laga dahfuray Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay carwadaasi wasiirka waxbarashada Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha Doctor Edna Aadan, xildhibaano iyo qaar ka mida jaamacadaha Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaanu yidhi:
Aad lagu xiiseeya barnaamijyada waxbarashada, guddoomiyaasha kale ee jaamacadaha, dadka marti sharafta halkan fadhiya, dhammaantiin waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhinaca kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha Doctor Edna Aadan oo dhammaantood taageeray carwadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Tacliintu waxa weeyaan dhidibada adag ee qaran isku taago. Tacliintu waxa weeyaan waxa dhisa mustaqbalka. Tacliintu waxa weeyaan waxa adduunka lagula tartamo.
Carwadan afraad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa maqanina waxaan u malaynayaa howlun bay ku yar maqan yihiine, wax kale kuma maqna. Intaa marka laga yimaado, sanadkan haddii Alla yidhaa iyo sannadaha ka dambeeya mustaqbalka, waxay Somaliland waxbarashada wasaaraddu ahaan doontaa in aynu ka dhiganno halkudheg kor u qaadista tayada aynu ka dhiganno.
Waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay dad taya leh, jaamacado taya leh, cilmi taya leh inuu ka soo baxo. Waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu isku tashado, uu naftiisa iyo mustaqbalkiisa u fikiro iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Hadduu maanta wax barto, isagay u dan tahay.
Carwadani lagu qabtay maanta Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa noqonaysa carwadii afraad ee lagu qabto magaalada Hargeysa. Xamse Cilmi Axmed, Universal.